Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana saaka aroornimadii weerar kusoo qaaday magaalada Laasacaanood, iyagoo magaalada kasoo weeraray laba jaho, dhinaca bari iyo galbeedka magaalada. Galbeedka magaalada, buurta Hodan oo ciidamada deegaanku ay kaga sugnaayeen ayaana cudud xoogan ay kala hortageen, iyadoo jabkii ugu weynaa ciidamadii weerarka soo qaaday loo geystay. Meydad iyo dhaawacyo aad u tiro badan ayay halkaasi kaga carareen ciidamada maamulka Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaala. Dhinaca kaleeto, dhinaca bari ee toga weyn ee Maraaga, dagaal xoogan ayaa weli ka socda, lagumana kala bixin dagaalkaasi. Ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay guulo hordhaca ka gaadheen, halka maamulka Somalilandna weli aysan ka hadlin guulaha ay ka gaadheen dagaalkaasi saaka ay soo qaadeen ciidamadooda. Madaxda ugu sarraysa maamulka Somaliland ayaana kaga dhabeeyey hanjabaadihii ay maalmo kahor ku hanjabayeen, ay sheegeen in ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabo militari, islamarkaana magaalada Laasacaanood ay saacado kooban ku qabsan doonaan. Dhinaca kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa 24 saac gudihii waxa ay soo saareen warar ay uga digahayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba canaan ay u dirahayaan madaxweyne Muuse Biixi, oo ay ugu canaanteen in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uga saaro duleedka magaalada Laasacaanood, si loo dejiyo xiisada sii horeysa ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanku waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba uu ku soo celcelinayey uguna baaqayay maamulka Somaliland in ciidamadooda guud ahaanba ay ka saaraan gobolka Sool. Dhanka kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic tirabeel ah kusoo tuuray gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo inta badan madaafiicdaasi ay ahaayeen kuwa bartilmaameeda. Xaruntii dowladda hoose ee magaalada Laasacaanood ayaana gebi ahaanba dhulka ay dhigeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ku dhacay madaafiic istabajooga oo ay kusoo tuureen gudaha magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, inta badan dagaalka xooggiisu waxa uu badan yahay madaafiic ay ciidamada maamulka Somaliland kasoo tuurayaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana guud ahaanba idiin soo gudbin doonaa khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey ciidamada deegaanku ay u shaaciyeen ee loo geystay ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaalka goobaha uu kala marayo. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka wacane oo soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow. Dagaal xoogan ayaa maanta oo Jamcaha oo bil Ramadaan lagu jiro dib uga qarxay magaalada Laasacaanood. Dagaalkana waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay ka dhabeeyeen hanjabaadii taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ay maalmo kahor ku hanjabeen in ciidamadooda ay tallaabo qaadi doonaan. Dhinaca bari ee magaalada iyo galbeedka magaalada ayayna weerar ka soo qaadeen. Bal hadda khasaaruhu intee ayuu la egyahay? Dagaalkase halkee ka socdaa? Xageese la kala maraya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Khasaaraha rasmiga lama shaacin, laakiin dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maleeshiyaadka ee jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaana dagaalka haatan si toosa uga socdaa laba qaybood, aagga bari iyo galbeed. Ee dhanka galbeed haddii aynu ku horeyno, buurta Hodan oo ciidamo aada u fara badan oo kuwa yani SC-ga ay ku sugnaayeen ayay ciidamada maamulka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen, waxaana halkaasi jab iyo weliba meydad fara badan ay ka aruursadeen ciidamadii maamulka Somaliland, iyadoo weliba ciidanka ACC oo u diyaarsanaa dhagarta iyo weliba sidoo kaleeto weerarada joogtada ay ku hayaan deegaanada amaandhehe magaalada Laascanood ay markaasi ka warqabeen ama xalayba laga warhelayba in maamulka Somaliland ay weerar soo qaadi doonaan. Ee dhanka bari, toga Maraaga, waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa ACC oo iyaguna u diyaarsanaa dhagarta markaasi halkaa kasoo socda. Waa labada aag ee kelita ee ciidamada maamulka Somaliland markasta ay weerar kasoo qaadaan. Dadka deegaanku waxay halkaasi geeyeen ciidamo cudud leh oo ku hubaysan hubka culus iyo weliba tiknikada, waxaana la arkayaa markaasi jabka iyo weliba kala cararka ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ka qabsaday, iyagoo weliba shalayto taliska guud amar ka soo baxay uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la qabto magaalada Laascanood, aysan jirinna wax awooda oo ciidamadu ay la hadhi karaan. Dabcan bil iyo magaranaysaa 20 iyo dhowr cisho oo dagaal uu ka socdo magaalada Laascanood waxay sababtay in maamulka Somaliland hal maalina aysan markaasi qabsanin hub ama deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada ACC. Maalin walba ciidamada waa la riixaa, waxaana lagu dhaweeyaa aagga Gooja Cadda oo ah goobta ay mar walba kasoo weerartagaan. Laakiin si kastaba, Santago, xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan In madaafiic aad u tiro badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayeen gudaha magaalada Laascanood ay haleeshay xaruntii hoose ee magaalada Laascanood, oo haatan la sheegayo inuu burbur xoog leh uu soo gaadhay. Dhinaca kale waxaa la arkayaa baabuur dadka dadweynaha oo ayaga laftirkooda ay madaafiic haleeshay. Dhimashada halkaasi dadka ku dhintay lama shaacin, laakiin waxaad moodaa khasaaruhu inuu aad uga tiro badan yahay dagaaladii hore marka loo eego qaabka uu wax ku bilowday iyo weliba sidoo kale cid kasta meesha ay ka taagan tahay dagaalka maanta ka socda magaalada Laascanood.
Waa hagaag, wacano. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii dhinaca bari ee toga weyne Maraaga soo weerarka kusoo qaaday ciidamadii maamulka Somaliland in saacado kooban gudahood lagu jabiyey, islamarkaana ay damceen inay toga ay ka baxaan oo laamiga ay ka fulaan, sida buraha Nuurdaaqaha halkaas ay ka fulaan, ayna ku adkaatay. Xaalad cakiranna hadda ay ku jiraan oo ciidamadu ay hareereysan yihiin. Warkaasi ay soo dhigeen ciidamada SSC, maxaa ka jira?
Santago, maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland waxay rabeen inay isku xidhaan toga Maraaga, laamiga dheer iyo saldhigga Gooja Cadde, laakiin arrintaasi way u suurtageli weyday oo ciidamo fara badan oo u wato jenaraal ka tirsan ciidamada ACC sida Jenaraal Indha Yare iyo weliba sidoo kale Jenaraal Xijaar ayaa halkaasi ku sugan oo difaac adag kaga jira. Dhammaan ciidamadu waxay isku ballaadhiyeen deegaanada loo malaynayo inay ciidamada maamulka Somaliland ay ka heli karaan cawimaad ama markaas ay ka heli karaan gurmad uga yimaada dhanka tuulada Samakaab iyo weliba sidoo kale deegaano kaleeto oo ciidamada maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo aruurinayeen dhalinyarada sida xoogga ah looga soo qaaday deegaanada gobolada maamulka Somaliland. Si kastaba, dagaalkii maanta jab xoogan ayaa halkaasi kasoo gaadhay ciidamadii maamulka Somalilandna weli waxay difaac iyo dagaal kaga jiraan dhanka webiga andhe toga Maraaga oo saldhigga Gooja Cadde aan aada uga dhoweyn, oo ah meesha ay markaasi kolba ciidamada lagu kala bedelayo oo ay ka kala imaanayaan. Toga Maraaga saldhiggii hore ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahayeen waxaa gacanta ku haya ciidamada ACC oo iyagu si toosa halkaasi ugu sugan, wayna ku adkaatay Somaliland inay dib u qabsato saldhigaasi. Iskudayadan iyo weliba sidoo kale
Macnaha meesha hadda dagaalku ka socdo toga Maraaga waxay u dhowdahay tog saldhigga weyne Gooja Cadde.
Saldhigga weyne Gooja Cadde aada ugama dheero, waana goob istaraatiiji ah oo ciidamada maamulka Somaliland mar walba isku dayayaan in ay uga dhowaadaan laamiga dheer oo markaasi ah laamiga kelita ee markaasi ay wax soo marsan karaan. Santago, waxaad moodaa in cadaadiskan iyo weliba sidoo kaleeto cuqdadan gaamurtay ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan shacabka gobolka Sool inuu haatan u yahay kama dambaystii ugu dambeysay. Haddii Somaliland ay ku jabaan maanta dagaalka ka socda magaalada Laascanood, dabcan Somaliland awoodu hadhay ma jirto. Ciidamadii dadka deegaanka oo si khasaba dhalinyaradii jaamacadaha iyo iskuullada ayaa maanta dagaalka qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah ciidamadii booliska, trafikada, yacni wax ciidana oo hadhay ama shacab oo hadhay ma jiro maanta. Dagaalkan Somaliland hadday ku jabto, khasab ayay ku noqonaysaa in ay go'doon halkaasi gaajo ugu dhammaadaan iyo inay waanwaan rasmiya intay la galaan odayaasha iyo ismada dhaqanka iyo saraakiisha, inay dhahaan inta yare ku hadha xerada Goojacade noo badbaadiyo, laamiga noo soo saara, noona soo masaafuriya. Yacni ma jirta dee wax awoodoo hadhay oo Somaliland ay maanta ku hanjabi doonto. Awooddii ugu dambeysay, hubkii ugu dambeeyey, wax walba ugu dambeeyey maanta ayay ku dagaalamayaan. Haddii maanta Somaliland la jebiyana, ma jiri doonto magacaasi, waa uu dhammaaday.
Waa hagaag. Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi ruugcadda oo si weyn loo yaqaano, xalay waxa uu sheegay in Somaliland uu ka raja dhigay ictiraafkii iyo madax banaanidii ay u raadinayay, islamarkaana Somaliland la sheego inaysan jirin. Waa suu hadalka u dhigay. Hadalkaasi muxuu la jeeda?
Dabcan waa runtiis. Somaliland la sheega ma jirto. Somaliland way jabtay. Ciidan waxay lahayd halkan ku jabay, siyaasad waxay lahayd. Waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle shalay ta hadlay oo sheegay inuusan gebi ahaanba jirin wax ictiraafa oo Somaliland u maqan iyo cid u codaynayso iyo yacni wuxuu rajo la-aan ku riday 32dii sano dadkii lagu maaweelinayay waddan madax bannaan baa tiid. Waxaa runta uu u sheegay dhammaanba siyaasiyiinta maamulka Somaliland, hadday noqdaan mucaarad iyo muxaafid, waana ninkii ugu dhawaabaa la dhihi karaa Muuse Bixi oo in adeertii qabo. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya, wax kaleeto oo uu hayo oo maanta ictiraafa ama aqliya ma jirto. Marka Faysal Cali Waraabe runtuu sheego, waa siyaasiga kelita ee maamulka Somaliland runta u sheego, u caddeeyo, dhaho dee dabcan marmar caatifada ay qaado way jirtaa oo uu cacaayo, maxaa la dhihi jiray, maamulada dariska, sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya uu weerar ku qaadayo. Waa dee waa siyaasi mucaarada, waa waxa looga bartay, laakiin inta badan runta ayuu u sheegaa Muuse Bixi. Dagaalkan oon dhicin, Santago, wuxuu soo saaray Faysal Cali Waraabe bayaan sheegaya in ciidamada laga soo saaro saldhigga Gooja Cadde, haddii aan laga soo saarinna lafaha aan halkaa kasoo arursan doono, sida lafihii awalba aan ku dawartegi jireen caalamka u sheegi jiray.
Kuwo ka badan inaan soo aruursan doono ayuu u sheegay. Marka si kastaba, Faysal Cali Waraabe waa runta ayuu ka hadlay, waana xaqiiqada maanta iyo waaqica ka jira ee Somaliland haysto weeyaan waxa maanta uu ku hadlay.
Waa hagaag. Dowladda Maraykanka 24 sac gudihii waxay soo saartay warqado kala duwan oo markaasi laba intaba ay uga hadlayaan xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood, qaar iskugu jira inay ka walacsan yihiin xiisada sii horeysa iyo weliba qaar ay ku canaananayaan maamulka Somaliland oo ay ku amrayaan in ciidamadooda ay ka saaraan saldhigga weyn ee Gooja Caddiya guud ahaanba gobolka Sool si xiisada loo dejiyo. Bal adoo noo soo koobaya, dowladda Maraykanka warqadahan ay soo saareen iyo mowqifkooda ku aadan in ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan, in intee leeg ayay wiiqi karaan rabitaankii iyo hamigii ay lahaayeen maamulka Somaliland?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maraykanka laba bayaan ayuu shalayta soo kala saaray. Kii ugu dambeeyey waxa uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Si toosa ayaana looga hadlay dagaal ka socday magaalada Laascaanood, waxaana uu ku dhawaaqay hanjabaad xoog leh, iyadoo weliba uu caddeeyey in Muuse Biixi u ogolaaday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood, laakiin Muuse ma uusan sheegin xilliga uu la kulmi doono. Qodobka koowaad, Maraykanku waxa ay sidoo kaleeta ka walaacsan yihiin yacni isku dhacyada iyo weliba sidoo kale dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Laascaanood kusii fidaya deegaanada kaleeta iyo weliba cuqdada gaamurtay ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Qodobka labaad, waxaa ugu yaray Somaliland in ay dib ugala baxdo ciidamadeeda saldhigga weyn ee Gooja Cadda sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kalena ay halkaasi kala kulmi doonto cawaaqib xoogan oo markaasi sababi doona in Somaliland ay kasoo kaban weydo. Waxaa sidoo kaleeto uu Maraykanku u sheegay in dhammaanba yacni la joojin doono fiisayaasha dalkugalka ee inta badan la siiya madaxda maamulka Somaliland, hadday noqoto inay shirar ka qayb galaan, hadday noqoto inay dalxiis waadaan iyo hadday noqoto in ay markaasi fiisayaasha qaab kala duwan ayay madaxdu ku helaan. Dhammaanba fiisayaashaasi waa loo diidi doonaa, waxaana la xayiri doonaa akoomadooda ay dibadda ku leeyihiin haddii ay ciidamadooda kala bixi waayaan saldhigga weyne Goojacade. Maraykanku waxa uu sidoo kale ta sheegay in dalabkan haddii la aqbali waayo uu ayadana ka dhalan doono cawaaqib xumo iyo weliba in maamulka Somaliland aysan mar dambe ee gooni istaagooda ay halkaasi uu ku ekaan doono. Maraykanku waxaan ognahay iyo weliba waddanka Ingiriiska inay yihiin wadamada dhegta uga sheegaya Somaliland inay ictiraaf heli doonaan. Dhawaana waxaan ogeyn Maraykanku inuu saldhig uu ka samaysan lahaa dekada Berbera gebi ahaanba uu kansalay, islamarkaana uu wareejiyey wadan kaleeto oo ku yaala Geeska Afrika, kadib markii dagaalku uu ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanku waxaad moodaa inuu si toosa usoo dhaweynayo wadahadalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, oo iyadu loo xilsaaray inay xaliso xiisada cakiran ee u dhexaysa labada maamul, waa maamulka Khaatumo State iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa haddii arrintan maamulka Somaliland ay qaadan waayaan inay la kulmi doonaan jab kale oo siyaasadeed oo kaga yimaada dhinacyada ay markaasi calaqaadka leeyihiin.
Si kastaba ha noqotee, maanta oo Jamca ayuu dib u bilowday dagaalka magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada maamulka Somalilandna ay ka dhabeeyeen arrintii maalin ka hor ay ku dhawaaqeen ee taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen in ciidamadoodu ay weerar xoogan qaadi doonaan, islamarkaana ay magaalada Laasacaanood maalmo kooban ama muddo kooban ay gacanta ku dhigi doonaan. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey maalin ka hor ciidamadiisa ku sugan gobolka Sool iyo guud ahaanba laamaha amnigu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga falceliyaan dagaal ka socda magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, oo uu sheegay in ay kooxa huwana oo iskugu jira argagixiso iyo ciidamada Puntland, ciidamada dowladda deegaanka, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxo kaleeto oo hubaysan ay isku soo bahaysteen, islamarkaana ay carqaladaynayaan horumarka iyo amniga ka jiray guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dhinaca kaleeto, khasaaraha rasmiga si toosa looma xaqiijin karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi hadda socda ee weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood, agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Ciidamada deegaanka guulaha ay sheegeen iyagana waanu soo xaqiijin doonaa, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.